دستورنا القرآن وديننا الإسلام أركانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Intaa kadib walaalayaal, نسأل الله العظيم أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Intaa kadib waxaan yaro jeclaysay kelmad yaroo kooban inaanu ka idhaahno aaladan dadku aadka u isticmaalaan ee Facebooka. Facebook wuxuu ka mid yahay aalaadka yacni iminka xilligan aan joogno aadka u intishaaray, dadku ay isticmaalaan, malaayiin qof ay isticmaalaan, muslim iyo kuwa muslimayn ba isticmaalaan. Sidaas daraaddeed meel kastoo bulshada isugu timaadaba kulle waxay yeelanaysaa xumaan wanaagba oo lagu tagaa. Marka qodobkaygana wuxuu khuseynaya marka dadka muslimiinta Facebooka, muslimiin iyo غeyr muslim oo isticmaalaan. Dadka muslimiinta ayaa markaa ugu talagalay, laasiyama dadka ku hadlaya luuqadan aan ku hadlayo. Qodobada waxa weeya markaa muhimka ama aadaabta laga rabo waxaa kowka alibticaadu can ilkadib waliftirac. Qofka isticmaalo inuu iska ilaaliyaa been abuuradka, beenta iyo been abuuradka inuu ka dheeraado. Beentu waa xaaraam guud ahaan, waxayse sii daran tahay marka ay bulsho dhan ay gaadho. Qofka hadduu keligii been sheego waa dembi, laakiin markuu intuu been sheego haddana ummad dhan uu sii gaadhsiiyo, markaa waxa weeyaan way kasii cuslaanaysa, kabiira min alkabaa'ir bay markaa noqonaysa. Yacni wax weeyaan waatuu rasuul ka sheekeeyey habeenkii leylat lisra walmicraaj ayaa wuxuu sheegay qolo markaa wax weeyaan kolba daankooda la jeexayo. Markii la weydiiyana rasuulku malagii weydiiyey, markii dambe loo fasiray waxaa la yidhi qofka daanka kolba la jeexaya waa qofka beenta sheegaya, beentiisuna ay jiyo kasta u faaftay wey. Sidaa daraaddeed aalaat ijtimaaci ama waxa social media beenteeda waa la iska ilaaliya, hadday YouTube noqoto, Twitterka, Facebooka, idaacadaha, waxaasoo dhan waa isku mid wey, jaraa'idada. Qofku waa inuu iska ilaaliyo inuu been ku qoro. Qodobka labaad waxa weye cadamu nashr maa fiihi fasaad diin. Qofku waa inuu iska ilaaliyaa wax diinta fasaahadinaya ama aysan diinta ogolayn, waa inuusan ku faafin meesha. Maxaa kow ka ah? Sawirada qaaqaawan baa kow ka ah. Qofka cawradiisa, yacni inta wax sawiro qaaqaawana qofka cawradiisa ay banaanka taabay meesha lasoo dhigay xaarami, ma banaana. Qofka haddaba meesha soo geliyana wuxuu yeelanayaa dembi weyn ayuu markaa ku yeelanaya. Dadka sii daawada dunuubtoodana isagunbaa qaadaya. Markaa qofkii dembigiisii oo soo gelinta ah, dadkan dib u daawanaya, waxaasoo dhan ba isaga dhakada laga saaray. Sidaas daraaddeed iska ilaali markaa inaad faafiso wax diinta aysan ogolayn, hadday noqoto sawiradaas iyo wixii la halmaala. Qodobka saddex wuxuu noqonayaa qadul basar, aragga qofka araggiisa inuu qofku laabo. Sidaanu soo sheegnay waa aalaad dadku aada u isticmaalaan, weliba dad dhaqankoodu liito, diintan aqoon u lahayn ayaa markaa isticmaalaya oo sawiro qaaqaawanaya balaayo dhan kusoo guraya. Markaa qofkii haddaan araggiisa kontaroolin, uusan maamulin, taasuu iska dhex gelaya. Waxaa laga yaaba wadaadka miskiinka weligii arag maalinta koowaad markuu arko inuu subxaan Allah isha u laabto, maalinta labada xogaba la raacaya, akhiiran adaptation baaba iska dhacayo, wax weynba kula noqon mayso, waaba iska sida ha waa iska sidaasoo dadka meelaha ku kora ee tusaalaha Soomaaliya halkan aanu joogno ku kora, markuu dee Yurubta meelaha tago waxaa laga yaabaa awalan marka koowaad dumarka qaaqan markuu arko inuu maalmo hore yaabo indhaha uu taago oo wax weeyaan uu foorarsado, laakiin markuu muddo kasoo wareego xabadan cadee qaawine garab maraysa waxba arki maayo, iskala qabsanaya. Sidaas daraaddeed marka waa in qofka waxa weeyaan araggiisa u laabo. Araggu waa nimcooyinka Ilaah subxaana watacala uu bixiyo kugu waaweyn buu ka mid yahay, nimcooyinka Ilaah lama koobi karo. Marka araggu kuwaas ayuu marka ka mid yahay. Ilahna wuxuu yihi: ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaaika kaana canhu mas-uula. Araggaaga, maqalkaaga iyo qalbigaaga, waxaasoo dhan maalinka qiyaamaha lagu weydiinaya. Haddii aad meel Ilaahi subxaana watacaala uu raalliga aad ku egtana waa halkeeda, haddii kalese xisaab baa kaa dambeynaysa iyo cadaabiya naar baa kaa dambeynaysa. Marka waxa weeye.
Iska ilaali indhahaaga, ha sii dayni. Waxyaabaha qalbiga fasaadiya ayaaba ka mid tahay. Qalbigeena waxaa rasuulku sheegay waslad yar ayaa jirkeena ku jirta. Wasladaa yari waxa weeye waxaa ku xidhan jirka hagaagiisa o dhan baaba ku xidhanba. Haddii wasladaa yar hagaagto, jirka o dhan baa hagaagaya. Haddii wasladaas hagaagi weydana, jirka o dhan baa xumaanaya. Marka ishoo la laabi waayo waxay keenaysaa in qalbigu fasaad. Hadduu qalbigu fasaadana, khalaas, qofka xaqii wanaaguba ma marayo. Kasaa daraaddeed qodobka waxaan leenahay aragga waa qofka isticmaalo araggiisa waa inuu kantarool laabaa. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa taxdiid ulwaqti. Waqtiga inaad gelinaysid waa inaad muxadad aad ka dhigtaa, fixed time inaad ugu tala gashaa. Limaada? Waqtigu waxa waa raasamaalka ruuxa muslimka ah. Aakhirana waa lagu weydiinaya. Janno iyo naar waxaa ku haya qolba waqtiga isaad uga faa'iidaysatay yaa ku haysa. Qofka adduunka markuu joogo waqtigiisa ka faa'iidaysa raaligelinta Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo hadafku Ilaahi subxaana wa tacala uu kaalaba adduunkan u keenay, hadduu waxa weeyaan uu waqtigiisa uu geliyo, u liibaanaya. Ama haddii waqtigiisa maalayacni iyo waxaa markaa loo jooginayay ku lumiyo, hadhowtana waxay noqon doontaa markaa nadaama ay markaa noqonaysa. Marka qabla fawaati alawaan waa inaad waqtigaa taxdiidisaa, waxbarashadii wax adiga wax ku taray inaad gelisaa. Facebookna waxyaaba saa'id ayuu ka mid yahay, waa waxyaaba saa'ida wey. Markaa soo daasho oo kale aada yara nasinay sidoo kale haa halkeeda, ama inaad isagana targetba ka dhigan. Dadka qaar ba waxaa laga yaaba day and night inay isaga jiraan oo wax weeyaan aan timekooda isticmaalaya uusan fixed ba ahayn, any time isaga jiraan. Waxaa laga yaabaa maalintii 2 saacadood qaar inay ku jiraan marka laisku wada geegeeyo, 3 saacadood, 4 saacadood bay qaar gaarsiiyaan. Dee sanadkii mise tegis sanadka hadduu yahay waxa weeyaan 136 bilood, soo maa? Sanadku markuu inaa yahay, waxani sanadku waa 12 bilood. 12-ka bilood ee sanadkii waa boqol iyo 300 iyo waxa weeye 66 maalmood taqriiban meelahaas wey. Qofka markaa intaasoo maalmood maalintiiba 2 saacadood, 4 saacadood isticmaalaya, dee cimrigiisa oo dhan baa meesha ku baxaya. Marka waa inuu iska ilaaliyo qofku, taxdiidka waa inuu sameeyo. Waxaa soo raacaya cadam alicaana cala almacaasi, waa inaan macaasida laysugu kaalmeeyo. Sidaana soo sheegnay, meeshu waa meel dee dadka o dhan isugu imanayaan, sawiro qaaqaban baa lasoo gelinaya, wax walbaa lasoo gelinaya. Ha ku taageeri waxalla waxay meesha aad ku aragto munkara, redi oo diin oo wax weeyaan caddee, xaqana sheeg, waxdar waxaas wax bannaan ma aha. Walow saaxiib ka ahaaday u sheeg. Qaabkaad u sheegayso maa kala duwanaanaya. Qofka haddaad taqaano intaana fadeexaday anaad comment wax kaga sheegin, marka hore si gooniya ula xidhiir, si special oo gooniya xidhiir khaasa, markaa contact khaasa la yeelo. Dabeetana waxaasi ma banaana, diinta kuma banaana u sheeg. Hadduu kaa qaadan waayo, dee markaa ijraa'aadkaasaa la yeelaya, isagay markaa u taalaa taas. Adiga waxaa uu lagaa raba gaarsiin. Inamaa calayka albalaaq, ilah subxaana wa tacala rasuulkiisa gaarsiin baa dushaada lagu leeyahay waay. Marka saas daraaddeed qofkan isticmaalaya waa inuu ku dadaalaa. Waxyaabaha runtii aan ku arko Facebooka waxaa kowka dadkan kuwa fanaaninta boodboodaya, kuwan yacni wax weeyaan sawirada qaaqabo, waxaa marka lasoo geliyo malaayiin bay sii gaaraysa, share iyo comment waxba laga bixinaya. Wixii wanaagana maya, dad yar ayaa marka ka qaadanaya. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa, qodobka lixaad waa in kalaam wanaagsan la isticmaala. Markanaad qofka la hadlaysid, laasima hadday ragga dumar ay hadlayaan, yacni wax dhalinyarta wax laga ku sheekaystaan baa laga yaaba. Yacni marka meesha lagu hadlayo, haddii lacalaba qofku dee guur u baahan yahay, qofku hubo ay tahay oo ka wada hadlayaan, sida dee markan kale caadigan bay noqonaysaa. Marka waa inaad isticmaashaa kelimad wanaagsan oo aan qofka dareenkiisana maarata aan taaminayn, edeb darro iyo xishood darro maarata aysan ka muuqanin. Waa in qofku markaa ay ka muuqato, waa inuusan isticmaalin weyn waxa noocaas oo kalea. Marka qofka inuu iska ilaaliyo. Qodobka sideedaad wuxuu noqonayaa ijtinaabu sabi nnaas cumuuman, culamaa khusuusan. Qofka inuu ka dheeraado aflagaadyada culimada, waa inuu ka dheeraa dadkan ujeeda guud ahaan. Qof kastoo muslim, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey cirdi iyo sharaf ayuu markaa leeyahay oo Ilaah subxaana wa tacaala uu siiyey. Qof kastoo sharaftooda meel kaga dhacana, maalinka qiyaamaha Ilaah subxaana wa tacaala maxkamadiisa ayuu markaa uga garqaadaya marka qofka kale. Marka Ilaahay hortiisa yaanu qof kale kugu dhegin intaad aflagaadayso maad ceebayso. Kaasi waa cumuum wey. Culimaday noqotan iyagu waaba gooniba. Culimadu waa dadka xambaarsan diinta wey, ummadda diinta gaarsiinaya. Hadda waxa weeyaan dad iska iimaankood daciif yahay ba fursad bay u heleen oo Facebooka iyo YouTube-ka iyo meelahaas aad bay ugu caayan culimada. Cajiib wey, culimada caadi u caayaya. Qofka culimada aflagaadeynaya waa qof diinta wax weeyaan aflagaadeynaya. Culimaduna awliyada Ilahi bay ka mid yihiin. Waa kii xadiisu qudsiga rasuulku Ilaahay ku yidhi qofka wax weeya man caada li waliyan faqad aadantu bilxarb. Qofka weli aan leeyahay isku aflagaadeeyo, isku farafareeya, dagaal baan ogeysiin Ilahi subxana wa tacala. Saas daraaddeed iska ilaali. Ilaahi subxaana wa tacala hadduu dagaal kula galo kama fakenaysid.
Junuudda Ilaahna subxaana wa tacala, ciidanka Ilaahina ma garanaysa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Waxyaaba badan Ilahi subxaana wa tacala kugu daraya nolosha ayaa ku wax weeyaan macaanan waysa markaad dadka maarta isku aflagaadayso. Qodobka waxa weeyaan sagaalaad, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waa inaad ummadaad wanaag aad gaadhsiisaa kolba intaad kari karaysa, aqoontaadu intay tahay, xumaantuna aad ka reebta. Waana qodobka Ilaahi subxaana wa tacala ummaddeena ku tilmaamay khayra umma, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar bilahi subxana wa tacala. Haddii markaa taa la waayo, dee qofkii waxa weeyaan waxa noqonaya shar umma ayay noqonaya. Sidaa daraaddeed waa inaad wanaagga aad ku dadaashaan, ummadda aad gaadhsiiso, waxay xumaan waa inaad markaa wax weeyaan aada wax weeyaan radidaan, aad ku dadaashaan kolba waxweeyaan siday maslaxadu ay ku jirto waa inaad hawsha aad ku qabataa wey. Waxaa kaloo iyaga ku jirayaan qodobka 10aad noqonaysa ifshaa salaam, salaamta in la faafiya. Qofka markan aad chattingka aad la xidhiidhaysid waa inaad ka horreysay assalaamu calaykum. Rasuulkana wuxuu yihi: jinno geli mayso inaad iimaan yeelataan, iimaano yeelan mayso inaad jeclaataan. Ma idiin sheegaa erey ama wax weeyaan arrin haddii aad samayso si wada jeclaanaysa? Saxaabiga waxay dhahdaa haa rasuulka Ilahi. Wuxuu yihi marka afshu salaam bayn, salaanta faafiya. Sidaas daraaddeed salaanta waa in la faafiya oo lagu dadaalaa. Bilowgeed waa iska sunna, laakiin haddii lagu salaamo waxay noqonaysaa waajib inaad celiso. Waxaan kusoo gebagabayn doonaa al-isti'daan. Qofka haddii aad chatting aad doonayso inaad la hadasho ama aad arrimada wax ka weydiiso, ogolaasho weydiiso, xataa waqti ma haysaa ku dheh, waayo waxa warimaysid qofkan qaraabo la hadlay waxbuu ku jiraa. Sidaa daraaddeed waa inuu qofka isti'daankaasi waa inuu jiraa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu.